Ciidamada xoogga dalka ayaa howlgal qorsheysan oo ay ka fuliyeen waddada xidhiirisa degmooyinka Guriceel iyo Balanbale oo ka tirsan Galgaduud waxay ku soo qabteen ilaa 7 ruux, kuwaasi oo muddooyinkii dambe ay ciidamada ku raadjoogeen. Dadka la soo qabtay ayaa ku eedeysan dil dhowaan duleedka degmada Balanbale loogu geystay saraakiil ka tirsanaa militariga Soomaaliya. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee hogaaminayay howlgalka ayaa sheegay in raggan qaarkood ay ku qabteen guryo ay ku dhuumaalaysanayeen, halka kuwa kalena iyagoo gaadiid ku safraya gacanta lagu soo dhigay. Sidoo kale saraakiisha ayaa sheegay in raggan howlgalka lagu soo qabtay la horgeyn doono cadaaladda, islamarkaana sharciga la marsiin doono. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii taliyaha ciidanka dhulka oo maalmahan dambe ku sugnaa magaalada Guriceel uu dalbaday in si deg deg ah gacanta loogu soo dhigo raggii ka dambeeyey falkii lagu laayay 6 ka mid ah saraakiisha militariga ee qaybta 21aad ka tirsan, kuwaasi oo lagu dilay goor galab ah duleedka magaalada Balanbale ee gobolka Galgaduud.